أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم ما بعد. تفسير سورة الأنعام baynu ku jirnay. Darsigeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 63. Allah subxaana wa tacaala wuxuu inooga soo warramay sifaadkiisa qaybo ka mid ah oo ay ka ugu horeyso sifatu lcilmi, Ilaahay cilmigiisa waasica ee shaamilka ah ee wax walba, wax yar iyo wax weyn, wax sare iyo wax hoose, wax muuqda iyo wax qarsoon, wax qoyan iyo wax qallalan, mid walba ee Alle subxana wa tacaala uu gaadhsiiyey ee waasaca ba Alla inooga warramay. Wuxuu kaloo Alla inooga warramay qudradiisa iyo awooddiisa oo ay ka mid tahay khalqigan inuu ku tasarufay oo isagu ciddii seexanaysa uu seexiyo, oo Alle subxaana wa tacaala uu iyagu soo toosiyo oo uu dilayo, inuu yahay alqaahiru fowqa cibaadih, addoomihiisa ka dirqiya ee Rabbi subxana wa tacaala u awood sheegtay ka sarreeya, in xafado iyo malaa'ig Alle u diray koonkan oo basharkan ilaalinaysa, iyo in xaggiisa loo soo wada noqonayo. Waxaasoo dhan qudradii iyo awooddiisa bay tilmaamayaan. Aayadahanna isla tii bay sii xoojinayaan. Qul waxaad ku tidhahdaa nebiyow, man yunajiikum, man cideebaa yunajiikum idinka badbaadisa, yaa idinka badbaadiya, min dulumaati ilberi, mugdiyada berriga iyo walbaxri badda, mugdiyada berriga iyo dhulka fogfog iyo dhulka qarsoon iyo badda iyo mawjadaheeda iyo hirarkeeda mugdiyada ah, yaa idinka badbaadiya oo dhibaatooyinka iyo waxa laga cabsi qabo ee mugdigaasi uu wato yaa idinka saara? Tadcuunahu oo aad baryaysaan, tadarucan si isdhuldhig iyo khushuuc leh, ama tadarucan si muuqata oo jahriya, wa khufyatan iyo si qarsoonba. Lain anjaanaa, lain haddii, taquuluuna waxaad leedihiin, lain anjaanaa haddii uu naga badbaadiyo, min haadihi tan iyo dhibkan hadda taaganayna haysta, lanakuunanna lawallaahi nakuunanna waxaanu ahaanaynaa oo ahaanaynaa min ashaakiriina kuwa mahadnaqa ee shukriya baanu noqonaynaa. Marka waa canaan wey Alle subxana wa tacaala uu ku canaananayo. Imaamu Alqurtubi waxa uu leeyahay wabakhahum allahu fii ducaa'ihim iyaahu cinda ashadaa'id wahum yadcuuna macahu fii xaalati arikhaa'i hayrah. Alle wuxuu ku canaananayaa marka dhibtu joogto keligii bay baryayaan, marka ay barwaaqada ku jiraanna cid kale ku lamaaninayaan. Taasaa Alle ku canaananaya. Cidda idin badbaadisay aad u qayshataan wa'ayo marka dhibaatooyinka iyo waxaas idinku dhacaan, badaha aad fuushaan, mugdiyada la kulantaan, ama berriga dhul cabsile oo mugdiya aad gashaan, yaa u qayshataan oo dhibka idinka qaado aad tidhaahdaan, weliba ku nadartaan, haddii aadna badbaadiso waa shukriyeynaa? Qul waxaad ku tidhaahdaa, jawaabta siiyo waa jawaab caado caadiyahoo laisla garanayo caana: Allaahu Ilaahaybaa yunajiikum idinka badbaadiya minhaa dhibaatooyinka mugdiyada berriga iyo badda, wa min kulli karbin iyo dhib kastaba. Taa keliyaba maaha, dhib kastaba cidda badbaadada leh ee dhib fayda ee wax badbaadisa waa Allah. Uma dabeedna antum idinku tushrikuuna waxaad la wadaajinaysaan macahu hayra, cid kale aad la wadaajinaysaan. Arrintaas waa canaan wey. Cid kaloo idin badbaadisaa ma jirto, taa iyo wixii kale dhibaba Alle unbaa idin badbaadiya. Haddana waxaa yaab leh, uma antum tushrikuun maca daalika, shirki baad samaynaysaan, cid baad la wadaajinaysaan. Arrintaas marka waa canaan weeye. Allaha xilli xaaladdu markay adag tahay idin badbaadinaya, kaas ayaa xilli walba in la caabudo keligii mudan wey. Qul huwa alqaadiru calaa an yabcata calaykum cadaaba min fawqikum aw min taxti arjulikum. Weli aayadahani qudradii bay sii muujinayaan iyo Ilaahay awooddiisa. Qul waxaad ku tidhaahdaa, huwa Alle alqaadiru Allaha awoodo weeye, calaa an yabcata inuu soo diro, calaykum dushiinna, cadaaban cadaab inuu ka soo diro, min fawqikum dushiinna uu ka soo diro, oo ay idinku dhacaan duufaanno iyo qaylo iyo dhagxan iyo cirka inuu idinkaga soo daadiyo dabaylo iyo waxaas inuu Alle idiin soo diro, iyo sawaaciq idin halaagta inuu Alle subxaana wa tacaala min fawqikum idinka soo diro. Wa min taxti arjulikum lugihiinna hoostoodana inuu Alle cadaab idinkaga soo saaro, oo taasina waxay noqonaysaa dhulkoo laydinla gooyo Iyo in laydinla gilgilo iyo inuu idinla gariiro iyo in baraakiin iyo burkaano iyo foolkaanayaal idinkaga qarxaan oo idinkaga soo baxaan, ama waxaasoo dhan, aw min taxti arjulikum, aw yalbisakum shiican, aw ama yalbisakum uu idiin kala saaro shiican kooxo, ay yajcalakum firaqan mutaxasibiin, firqooyin kala xisbiye ah oo kala noocnooca intuu idinka dhigo, wayudiiqa uu dhadhansiiyo bacdakum barhkiin ba'sa bacdin, barhka kale dhibkooda uu dhadhansiiyo. Intaasba cidda awoodaa waa Alle subxaana wa tacaala, isagaa qaadir ku ah. Undur, bal eeg, kayfa sida nusarifu aanu u gedgediyeyno al aayaati aayadihii, waa marba dhinac ugu rogayno si ay u caddaato, lacallahum waxay mudan yihiin yafqahuuna inay fahmaan, oo bal waxan iyo towxiidkan iyo qudradan Alleh inay u dhaadhacdo, oo Allahaasi inuu keligii cibaado muto oo keligii in la caabudo ay noqoto, oo wixii ka soo hadhay makhluuqa laga guuro, arrintaa bal inay fahmaan. Saasaa wax loogu kala dhigaya. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, sida xadiiska Imaam Jaabir bin Cabdillaahi radi allahu canhu uu warinayo, Imaam Bukhaari uu soo saaray, ku sugan, markii aayaddani ay soo degtay, qul huwa alqaadiru cala an yabcaa calaykum cadaaba min fawqikum, rasuulku waa naxariis badnaa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi rasuulku, qaala rasuulu llah, acuudu biwajhik, Ilaahu wejigaagaan magan galaya, wejigaagaan ka magan galay in cadaabkaasi cirka kaga yimaado ummadda. Markaasaa waxaa soo degtay aw min taxti arjulikum, markaasuu nebigu dhawaaqay, acuudu biwajhik, Ilaahu wejigaagaan ka magan galay, aw yalbisakum shiyacan wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd. Markaasuu rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, haadihi ahwanu wa aysar, tanaa fudud, tanaa fudud in iyagu islaayaan, tanaa fudud. Markaa dee ummadihii hore sidii halaagu ugu dhacayey ee dabaylaha iyo duufaanada iyo lagu keenay, malaa'igtu ugu qaylinaysay, ee dhagxanta cirka lagaga soo daadinaya, qolo walba wax lagu halaagay, iyo in sidii Qaaruun iyo dhulka loola jaray, badaha loogu hafiyey Fircoon iyo wixii la mid ahaa, waxaasoo dhan nabigeennu calayhi salaatu wasalaam Ilahay buu ka magan galay. Axaadiis kaloo badan baa ka warramaysa oo mutanawica oo nebigu alay slam inuu Ilaahay baryey oo in badan ducaystay, salaatuleyl oo aayaddan ku tukaday oo ku celceliyey, oo uu Ilahay subxana wa tacala ka baryayey, uu leeyahay Ilaahay waxyaabahan weydiistayoo laba arrimoodna waa ii diiday, midna waa ii diiday, kuwo kalena waa isiiyey. Ummaddayda inaan balaayo cirka ka timaada lagu halaagin iyo inaan dhulka lala goynin, waxbaa la midka ah, arrimaha caamka ah inaan lagu halaagin Ilahay waa iga aqbalay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed labada hore damaanad Alle baynu kaga jirnaa, laakiin tan inaan koox koox laga dhigin oo aanan islaynin Ilaahay baan ka codsaday buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, famanacaniiha, waa ii diiday Alle subxana wa tacala. Oo markaa dee tan waa dhacaysaayo, dadkii kooxay noqonayaan, xisbiyey noqonayaan, waana islaynayaan. Waxyaabaha ciqaabaha baaqiga ah bay ka mid tahay ee ummaddan dhexdeeda yaalla. Marka Alle subxana wa tacala qudradiisa iyo awooddiisa waxaasoo dhan ku xidhan yihiin. Wakadaba bihi qowmuka wahuwa alxaqu qul lastu calaykum biwakiil. Wakadaba waxaa beeniyey bihi ay bilqur'aani, qur'aanka waxaa beeniyey qowmuka, tolkaabaa beeniyey, oo waa dee waa Quraysh weeye, oo qur-aanku iyagu ku soo degayey. Wa huwa qur-aankuna alxaqu xaq wey, waa kitaabkii dhabta ahaa, munazal min cindi illaah. Marka bal iswaafaji, tolkaana waa beeniyey waana xaqi. Arrintaasi waa arrin culus wey. Qowmkaagu waa beeniyey, wahuwa alxaq. Maxaad samaynaysaa marka? Qul waxaad ku tidhaahdaa lastu ma ihi calaykum dushiinna biwakiilin ay bixafiidin, mid xafiid ah oo idinku sallidan oo shaqada loo diray inaad kulligiin wada hanuuntaan oo aan cidina idinka beenin, shaqadeeda maaha. Anigu mundir baan, inamaa anta mundir, dige baa tahay, digniintii baad waddaa. Likulli naba'in mustaqarun wasawfa taclamuun. Likulli naba'in, war kasta waxaa u sugnaaday mustaqarun, sugnaansho. War waliba xilli buu dhacayaa. Wasawfa mar dambe ayaa taclamuuna ogaan doontaan. Yacni Alle subxana wa tacala koonkan isagaa maamula. Qur-aankan haddii la beeniyo xilli buu dhacayaa warkiisu. Waxyaabaha laga warramayo iyo akhbaarta la sheegayo, wax walba Ilaahay wuxuu u jaangooyey xilli inay dhacaan, xilligoodii bayna dhacayaan. Khalaas, koonka Rabbi baa maamula. Waa tahdiid iyo hanjabaad weeye. Oo hadda haddii cadaabku idinku soo degdegi waayey, macnaheedu maaha inaad cafis ballaadhan haysataan, ee waxa weeye wakhtigii loogu talagalay baydaan gaadhin. Likulli naba'in mustaqar, nabar war waliba sugnaanshuu leeyahay, xilli uu ku sugnaado iyo meeluu ku sugnaado. Wasawfa taclamuun, dib baad ka ogaan doontaan. Halkaas markaa sida aayad kaleba Alle u leeyahay qur-aanka isagoo ka warramaya, qul huwa naba'un cadiim Antum canhu mucriduun, waa war weyn oo aad ka jeesateen. Walataclamunna naba'ahu bacda xiin, warkiisa waxaad ogaan doontaan Qur-aankan muddo kadib waad ogaan doontaan. Marka nooca hanjabaada ayaa ugu jira wey. Waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina. Waxaa kaloo halkaan ka qaadan karnaa dhacdooyinka koonka la ikhtishaafayo. Maalinba waxbaa soo baxaya cusub aan hore loo aqoon. Waxaasoo dhan Ilahay waqtiyu ugu talagalay, oo casrigii hore waxaan la aqoon baa qarnigan la yaqaanaa. Waxaanu hadda naqaanay la yaab dadkii hore la yaabayaan, haddii hadda loo sheego waxaan ahayn oo aynu inagu hadda haddii laga sheekeeyo la yaabayno baa iman doona casriyada dambe. Marka waxaasoo dhan likulli naba'in mustaqarun sawfa taclamuun, wax walba xilli ba Alla ugu talagalay, xilligaasay faydmayaan. Marka sidaa daraaddeed xaqa caqligaaga kuma eegi kartid, caqligaaga duruuftaadu ka warramaya. Sidaa daraaddeed koonkan oo dhan iyo xaaladihiisa Ilaahay baa yaqaana subxaana wa tacaala iyo sida wax uga soconayaan. Waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina faacrid canhum xataa yakhuuduu fii xadiiin gayrih. Waidaa goorta ra'ayta aad aragto aladiina kuwa yakhuuduuna dhex dhumbanaya fii aayaatina aayadahayaga dhexdooda, yacnii ku dhex dhacaya iyo aflagaado iyo xumaan iyo wax ka sheegid iyo ku jeesjeesid iyo dacnin iyo beenin iyo durid iyo waxaas kuwa ku dhex gelaya markaad aragto, faacrid ka jeeso canhum xaggooda, yani iskaga tag, xataa yakhuuduu ilaa ay dhex galaan fii xadiiin war hayrihi warka aan ahayn ee ha la fadhiisanay. Markaa wey ka kac adigu ilaa ay hadal kale bilaabaanoo ka tagaan jeesjeesigii iyo maagiddii iyo dacnintii ilaa ay ka tagaan. Waimaa yunsiyannaka ashayطaanu, waimaa yunsiyannaka hadduu ku ilowsiiyo ashayطaanu, shaydaanku hadduu ku ilowsiiyo oo taxriimkan aad xasuusan weydo oo iskala sii fadhido, falaa taqcud ha fadhiisan bacda dikraa xasuus dabadeed maca alqowmi aldaalimiin, qolada daalimiinta hala fadhiisan, qolada daalimiinta hala fadhiisan. Marka tanna waxaa laga warramayaa asxaabtii. Imaam Sudi markuu ka warramaya wuxuu leeyahay: kaana almushrikuuna ida jaalasuu lmu'miniina waqacuu fi nabiy sal slam walqur'aan. Waxay ahaayeen mushrikiintu markay la fadhiistaan asxaabta iyo mu'miniinta waxay wax ka sheegi jireen nebiga iyo Qur-aanka, maasay caayayaan, maasay ku jeesjeesayaan. Marka fa amarahum Allahu an laa yaqcuduu macahum, markaasuu Alla amray inaan la fadhiisan ilaa ay sheeko kale galaan, sheekada ka baxaan. Saasa marka ay uga kici jireen oo haddii lasoo hadal qaado oo ay ku dhaga hadlaan oo Ilaahay diintiisa wax ka sheegaan, mu'miniintu waa ka kacayeen, waa ka durkayeen. Marka waana aayaddan aayaddii aynu kusoo marnay soo tilmaamayey Suuratu Nisa soo ishaartay: waqad nazla calaykum fi lkitaabi an ida samictum aayaati illahi yukfar biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xataa yakhuduu fi xadiidi gayr inakum idan miluhum ina Allaha jaamicu lmunaafiqiina waalkaafiriina fi jahannama jamiica. Aayaddan marka waxaa loo soo qaadanayaa cid kasta oo Ilaahay diintiisa wax ka sheegaysa oo macaasida iyo munkarka faafinaysa oo diinta wax ka sheegay inaan lala fadhiisan, oo dadka Ilaahay diintiisa dacninaya meel Alle lagu caayayo, rasuulkii lagu caayayo, oo diintii lagu jeesjeesayo, oo axkaamtii diinta la burinayo, inaad fadhiisan waa inaad ka kacdo majliska, ka guur. Golo kuuma aha, golahaasoo kale lama fadhiisto. Haddii uu yahay golahaasi mid diintii lagu dacninayo ma fadhiisanaysid, waa inaad ka guurto, ka tagto. Falaa taqcud macahu. Haddii shaydaanku ku ilowsiiyo oo aad sii fadhido, markaad xasuusataba ka kac oo iskaga gudub. Dadka meelaha lagu faafinayo mulxidiinta, waxaa soo baxay dad ilxaad, dad diin la'aanta iyo bidcada iyo waxyaabaha la mida marka la faafinayo, iyadana waxaa rabaa qofku inaanu dhagaha usii dhigin, ka guuro, ka kaco. Golayaasha ay leeyihiin, groups baa jira ay leeyihiinoo social media ku leeyihiin dadka ilxaadka faafiya iyo dadka calmanada faafiya iyo waxyaabaha la midka iyo mabaadi'da hadaamka ah. Dhallinyarada waxbaratay bay had iyo goor ugaarsadaan, musaqafiinta ah ee jaamacadaha iyo iskuullada iyo dhigta ama ka soo baxay. Marka waxaas markaad aragto waa inaad ka guurto, waa inaad lifti ka qaadato, ka guurto meesha ay ku jiraan iyo waxaas aad sii fadhido, golahaas aad kusii jirto ma aha wey. Wamaa cala aladiina yattaquuna min xisaabihim min shayin walaakin dikraa lacallahum yattaquun. Halkana Alle subxana wataala wuxuu ka hadlayaa ee iyadii baa laga warramaya. Haddii qofkii markaa uu isagoo sii fadhiya, waxaa ku adkaaday asxaabtii masaajidkii inay uga guuraan bay noqotay, masaajidkii iyo tawaafkii iyo dadkii mar walba way ka hadlayaan. Haddii mar kastoo ay ka hadlaan arrintii tacniyaan, ay kacaan oo ka baxaan, masaajidkiina laguma nasan karo, tawaafkiina lama samayn karo. Maxaan samaynaa? Ila Kacbadii gaaladii baa joogta, hareereeda fadhiya.
Mase Alle wuxu uhi: wamaa cala aladiina, kuwii dushooda maaha, yattaquuna alle ka baqayey, min xisaabihim xisaabtooda, min shayin waxba. Dadkaas waxaa samaynaya xisaabtoodu ma saarna oo iyaga lagu xisaabin maayo, oo gaalada istihzaaga iyo jeesjeeska iyo baadinimadii waxay wadaan mu'miniintan waxba ma yeelayso. Walaakin hase yeeshee dikraa, waano iyo xasuusin baa la rabaa, lacallahum waxay mudan yihiin yattaquuna inay ka baqaan. Yani marka haddii duruuftu kuu saamixi weydo inaad baxdo oo meeshan dana iyo howlo aday kaaga xidhan yihiin ama cibaadadii kaaga xidhan tahay, maxaa samaynaysaa? Markaa waad hadlaysaa. Walaakin dikraa, waanaa la rabaa iyo wax sheeg, lacallahum yattaquun, inay baqaan baaba laga yaabaa. Marka wuu sheegayaa wixii buu radinayaa munkarka iyo baatilku, marka waa iska baaba'aya. Adigana xisaabtooda waxay samaynayaan dushaada waxba ma saarno. Wadari aladiina ittakhaduu diinahum laciban walahwan. Wadari ka tag, wadar ka tag, aladiina kuwa ittakhaduu ka yeeshay diinahum diintoodii laciban ciyaar ka yeeshay, walahwan lahwi ka yeeshay, lahwi wakhti lumis ka dhigtay. Halkii la rabay diinta in la ixtiraamo oo lagu dhaqmo, waxay ka dhigteen lahwi iyo lacib. Waqarathum waxaa hoday alxayaatu dunyaa, nolosha adduunyada ayaa hoday. Wadakir waani, bihi qur-aanka ku waani, dadka ku waani oo u sheeg, an tubsala lianlaa tubsala, si aanay halaag ugu dhicin, nafsu nafi bimaa kii sababtii kasabat ay kasbatay, si aan nafi dembi ay kasbatay daraaddii aanay halaag ugu dhicin. Wacdiga iyo diinta iyo waxusheega iyo xasuusinta wad. Wadakir ku waani bihi qur-aanka oo wacdii ku wacdiyo u sheeg, an tubsala lianlaa tubsala, si aanay halaag ugu dhicin, nafsu nafi bimaa kii daraaddii kasabat ay kasbatay. Laysa laha iyadoo aanu u sugnayn min duuni illaahi alla sokadiisa weliyun cid xigta ah oo halaagaa ka badbaadisa, walaa shafiicun iyo cid erge ah oo halaagaas dhiciddiisa uga ergeysa oo ka badbaadisa. Wain tacdil hadday bixiso kulla cadlin bixin daraaddeed, oo cadligu waa fidyo dhammaanteed oo nafteeda ay ku furatana, laa yu'khad laga qaadi maayo minha xaggeeda. Yacni haddii aakhire la yimaado qofku halaagaas uu galo, cid ka weliyahoo xigto ah oo ka qaadaysa oo ka kaxaynaysana ma leh, cid erge ah oo u ergeynaysa oo cadaabkaa erge ahaan kaga badbaadinaysana ma leh, madax furasho iyo dhaqaale iyo xoolo bixinna lagaga bixi maayo. Waa cadaab aan sina looga baxayn, xoog lagagama baxo oo erge lagagama baxo oo dhaqaale lagagama baxo. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuweeye ubsiluu lagu halaagay bimaa kasabuu waxay kasbadeen daraaddeed. Oo ubsila waxaa weeye uslimuu lilcadaab, cadaabkaa loo dhiibay. Absala ay aslama lilcadaab, cadaabkii buu u gacan galay, isu dhiibay, istaslama, taasay noqonaysa. Ulaa'ika kuwaasi aladiina weye kuwii weeye ubsiluu halaag loogu gacan geliyey iyo cadaab bimaa kasabuu waxay kasbadeen daraaddeed. Lahum oo caqiidadoodii xumayd iyo cibaadadoodi cibaado la'aantii iyo munkaraadka ay ku dhacayeen. Lahum waxay leeyihiin sharaabun, sharaab bay leeyihiin, sharaabkaasoo min xamiimin biyo kulul ka ahaaday oo wejiga dubka ka qaadaya, mindhicirada iyo caloosha googoynaya. Wa cadaabun cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo aliimun mid xanuun kulul ah oo jidhkooda gubaya oo joogto ah, bimaa kaanuu bisababi maa kii sababtii kaanuu ay ahaan yakfuruuna kuwa gaalooba. Marka aayaddan waxay tilmaamaysaa in qur'aankan dadka lagu waaniyo oo lagu dikriyo. Horta diinta qofka lacib iyo lahwi ka dhigta iyo jees jees kaa waxba tari mayso, kaa waa iskaga tegeysaa, ka durug majliskeeda iyo golihiisaasi, golo ceebeed iyo golo xun weeyaane ka tag. Kii aad is leedahay waanada wuu qaadan karaana waani. Oo waanada maxaa wax loo waaniyaa, maxaa dadka loo wacdiyaa, maxaa qur-aanka loo akhriyayaa? An tubsala nafsun bimaa kasabat, si aan nafi halaag u gelin. Oo marka dad qur-aanka wax loo wacdiyaya waa badbaado, dadka in la badbaadiyaa loo wacdiyaya, waana cadaabka iyo halaagga ku dhicin. Waxaa ka dambeeya halaag aan erge lahayn oo xoog lahayn oo fidye iyo furasho lahayn. Kuwa markaa waxaa qaadan waaya ee lahwi iyo lacib diinta ka dhigtaa, ulaa'ika aladiina ubsiluu bimaa kasabu. Waxaan kasabkoodan iyo waxaan ay samaynayaan iyo istihzaagan iyo jeesjeeskani waa waxay ku cadaab mudanayaan. Cadaabkaas markaa biyaha kululiyo iyo cadaabkaas bay leeyihiin, kufrigoodi iyo gaalnimadoodii baa geyeysiisay arrintaa. Qul anadcuu min duuni illaahi maa laa yanfacuna walaa yaduruna wanuraddu calaa acqaabina. Halkanna Alle subxana wa tacala wuxuu ka warramayaa towxiidka adkayntiisa, oo gaaladii waxa laga yaabaa inay leeyihiin armaanu isu soo dabacnaa, maynu isu soo dhowaano, maynu wax isla eegno, maynu ilaahyada isla caabudno. Markaa geeskaa la istaagaya. Qur-aanku mujaamalo ma yaqaano, runtaa loo sheegay. Qul waxaad ku tidhaahdaa, inkaar wey iyo istifhaam iyo su'aal adag. Qul waxaad ku tidhahdaa: anadcuu, ma waxaanu caabudaynaa, min duuni illaahi, alle sokadiisa, maa wax laa yanfacunaa, annaga aan waxbana tarayn haddii aanu cibaadadooda caabudno, walaa yadurunaa, aan waxbana yeelayn haddii aanu ka tagno cibaadadooda. Wanuraddu, ma waxaa la noo celinayaa, calaa acqaabinaa, cidhib dambeedkayo, oo inaad gaal ku noqoto shirkigu dabagadoon wey. Miyaynaanu dabagadoonno oo annagoo dariiqii saxdaa ku taagan dib iyo gaalnimo iyo shirki ugu noqonno? Bacda id hadaana allaahu, bacda kadib, id waqti hadaana allaahu, alle uuna hanuuniyey oo islaamnimadii aanu galnay oo towxiidkii macaankiisa aanu dhadhaminay, miyaanu dib u noqonaynaa? Kaladii, sidii kii miyaanu dib u noqonaynaa, istahwathu, ay duufsatay, ashayaaiinu, shaydaanadu, fil ardi, dhulka ay ku duufsadeen, oo shaydaan baa kaxaystay oo duufsaday. Xayraana, fil ardi, dhulka ayay ku duufsadeen oo ku lumiyeen, oo quul iyo shaydaan u qaylinaya iyo waxbaa kaxaystay, balaayaa derdertay oo dhulka ku lumisay. Xayraana, mid wareersan wey, oo inta dhul bahgooye oo fog shayaadiintu la tagtay oo derdertay oo duufsatay ayuu ku wareersan yahay, oo ma garanayo meel uu u dhaqaaqo, jihadaa ka khaldan iyo jidka. Lahu wuxuu leeyahay asxaabun, saaxiibo, yadcuunahu, u yeedhaya, ila alhudaa, hanuunka ugu yeedhaya, i'tinaa ku leh, noo kaale, dariiqii baanu haynaaye, waddadii annagaa ku taagan, waanu saxannaaye, noo kaalay bay ku leeyihiin. Markaasuusan ajiibayn oo aanu soo noqonayn. Qul waxaad ku tidhaahdaa: ina hudallaahi, Ilaahay hanuunkiisa, huwa isaga ayaa alhudaa, hanuunkii dhabta ahaaya, waana ka aanu haysno, waa ka aanu ku dhex taagannahay, kaa keliya hanuun ah. Wa umirnaa, waxaa lana faray, linuslima, inaan u hoggaansanno, lirabbi alcaalamiina, caalamka rabbigiisa inaan u hoggaansanno. Halkan marka wuxuu tilmaamayaa dibu noqosha ma jiro. Waxaana dibu noqosha u jirin, marka koowaad, dee annagu iimaankii baanu aragnay, waxaad noogu yeedhaysaan wax wax taraya iyo wax wax dhibaya midna maaha. Cidhibdambeed iyo gadoonna suurtagal maaha annagoo hanuunay. Haddii kale waxaanu la mid noqonaynaa, waa maal iyo tusaale eh, qof dariiqii ka lumay oo shayaaiin iyo balaayinta u yeedhay, derdertay oo kaxaysatay, kadibna asxaab buu leeyahay dariiqii saxanaa ku taagan oo la hadlaya oo kule: "War hebelow," magaciis iyo magaca aabbihi intay ugu yeedhaan, "kaalay, dariiqii annagaa ku taagan oo waddadii ahayna." Isna u iman maayo, halkaasuu ka taagan yahay, mugdigaasu iskaga jiraa. Kaa waxaa tusaale looga dhigay qofka isagoo xaqii loogu yeedhayo oo diintii loo sheegayo haddana aan ajiibayn ee usoo dhaqaaqayn, kaasaa tusaalaha iska leh, oo wuxuu la mid yahay kaa shayaadiintu duufsatay. Aan ku celiyo: qul anadcuu, qul waxaad tidhaahdaa: anadcuuma, waxaanu caabudaynaa, min duuni illaahi, alla sokadii, maa laa yanfacunaa, waxaan waxna na tarayn, walaa yadurunaa, waxna na yeelayn haddii aanu cibaadadooda diidno. Wanuraddu, ma waxaa la noo celinayaa, calaa acqaabinaa, cidhi dambeedkayagii, oo waa dabagadoomaynaa, bacda kadib, id waqti hadaana allaahu, alle uuna hanuuniyey oo qalbigayaga iimaanka ku sugay. Kaladii, sidii kii miyaanu u baadiyoobaynaa, istahwathu, ay duufsatay, ashayaaiinu, shayaaiintu, fil ardi, dhulka dhexdiisa ay ku duufsatay, oo meel fog ay geysay shayaaiintu iyo dhul bahgooyo aan waxba ka garanayn. Xayraana, xaaluu yahay mid wareersan oo meeluu u dhaqaaqa aan garanayn. Lahu wuxuu leeyahay asxaabun, asxaab buu leeyahay, asxaabtaasoo yadcuunahu, ugu yeedhaya, ila alhudaa, hanuunkii oo dariiqii saxda ahaa iyagu haleelay oo u dhawaaqaya oo u qaylinaya. I'tinaa, noo kaalay ayay ku leeyihiin, isaguna u iman maayo, aqbali maayo. Kaasoo kale miyaanu noqonaynaa oo tusaalahaa leh? Ma dhici karto wey. Qof waliba wuu diidaya iyadoo dariiqii saxnaa lagugu yeedhayo, adiguna aad wareersan tahay, wareerka iyo shakiga iyo shubahaadka iskaga dhex jira, qofna aqbali maayo. Marka saasoo kale annagu noqon mayno. Qul waxaad ku tidhaahdaa, shaki meesha ma yaallee, ina hudallaahi, Ilaahay hanuunkiisa iyo dariiqa uu dadka ugu yeedhay, huwa isaga ayaa alhudaa, hanuunkii dhabta ahaa isaga ah, hanuun kale ma jiro. Kaas uun qofkii raacaa badbaadaya. Wa umirnaa, waxaa lana faray, linuslima, inaan u hoggaansanno, lirabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda, rabbiga koonka dhan iska leh. Idinkuna waxaad noogu yeedhaysaan sanamyo iyo waxaan waxtar lahayn, waxna dhibayn. Koonka dhan rabbiga iskale baa lana amray inaan u hoggaansanno. Wa an aqiimu salaata, Wa umirnaa, waxaa lana amray, an aqiimuu salaata, salaada ooga, antu waa mufasiro, wattaquuhu, Ilaahay ka baqa baa lana amray. Xaaladihiinoo dhan Rabbi cabsidiisa daa'ima. Wa huwa alle alladii allihii weeye ilayhi xaggiisa tuxsharuuna laydiin soo xashrinayo oo qiyaamaha qof walba camalkiisii ka abaalmarinaya. Wa huwa alle alladii allihii weeye khalaqa asamaawaati cirarka abuuray, waalarda dhulka abuuray, bilxaqi, xaq allihii ku abuuray weeye. Koonkaasoo dhan oo aan baatil u abuurinaya ciyaar, xaq buu koonku ku taagan yahay iyo towxiid iyo cibaada loo abuuray. Wa yowma yaquulu, wattaquu ka baqa, yowma maalin yaquulu uu odhanayo kun ahaw, fayakuunu uu ahaanayo. Oo waa maalinka qiyaame. Waxaa la tilmaamayaa degdega suu Alle wuxu sameeyo. Kun fayakuun, wuxuu doono Alle dhac buu odhanaya, markuu dhacaya. Qowluhu, Alle hadalkiisu, alxaqu dhab weeye. Walahu wuxuu leeyahay almulku, mulkiga isagaa leh, yowma maalinta yunfakhu la afuufayo fi suuri, suurka, maalinta suurka la afuufayo mulkiga isagaa leh. Haddaba isagaa leh, laakiin maalinkaasi laa munaasica, cid wax kale sheegan kartaa ma jirto. Sida Alla u leeyahay: liman ilmulku alyowm lilaahi alwaaxid alqahaar. Caalimu alghaybi, Allaha og weeye waxa maqan, washahaadati, iyo waxa joogaba Allaha og aan waxba ka qarsoonayn. Wa huwa Alle alxakiimu, Alle xikmad badan weeye, alkhabiiru, Alle khibrad badan weeye, oo xakiim buu ku yahay ficiladiisa, khabiir buu ku yahay arrimaha addoomihiisana waa u warhaya Alle subxana wa tacaala. Waid qaala Ibraahiimu liabiihi Aazara atattakhidu asnaaman aaliha. Alle subxana wa tacala markuu xujooyin ad adag tilmaamay oo towxiidkii ku sheegay, cibaadada sanamyadu inay baatil tahayna uu tilmaamay, halkan wuxuu sheegayaa qisadii abulambiyaa Ibraahim calayhi salaam, si mushrikiintii Carbeed oo Ibraahim ku abtirsada oo le diintii Nebi Ibraahim baanu haysanaa loo sheego inuu towxiid ku taagnaa, iyaguna dariiqiisii aanay waxba kaga sugnayn in loo sheego. Kadibna Alle subxana wa tacala uu sii faahfaahiyey ciddii ku abtirsatay Nebi Ibraahim iyo rusushii ka dambeysay. Alle wuxuu leey: waid waqti xus, qaala uu yidhi Ibraahiimu, Nebi Ibraahim, liabiihi, aabbihii uu ku yidhi, Aazara. Aazara waa magicii aabbihii, aabbihii Aazara ahaa ayuu wuxuu ku yidhi: atattakhidu, ma waxaad yeelanaysaa aabbe, asnaaman sanamiyo, aalihatan ilaahyaad ka dhiganaysaa? Ma sanamyaad ilaahya ka dhiganaysaa? Ama atattakhidu, ma waxaad yeelanaysaa, asnaaman asnaam miyaad yeelanaysaa, aalihatan ah miyaad yeelanaysaa? Innii anigu araaka waxaan kuu arkaa, araa waxaan araaka adiga waxaan kuu arkaa, wa qowmaka iyo tolkaaba, fii dalaalin baadinimo dhexdeed, mubiinin cad, waa lunsan tihiin. Marka marda sanamyo iyo waxa ilaahya ka dhigateen waa lunteen. Marka waxa la leeyahay odaygu isagaaba qori jirayba sanamyada, Aazar laftiisu odayga sanamyada samayn jiray weeye, Nebi Ibraahim aabihi. Dhinaca kalena waxaa la tilmaamaa inay ahaayeen qoomkani qoom kawaakibta iyo xidigaha iyo waxaasay caabudi jireen, kadibna iyagaa la sawiri jirayoo laga dhigi jiray sanamyo. Wakadalika nurii Ibraahiima malakuuta asamaawaat. Wakadalika, sidaas aanu u soo caddaynay axkaamtii iyo xujajkii aanu idiin tusnay, nurii ayaanu u tusnaa Ibraahiima, Nebi Ibraahim, malakuuta asamaawaati, milkiyada cirarka iyo walardi dhulka, mulkiga iyo boqortooyooyinka cir iyo dhul ka jira saasaanu u tusinaa. Marka xaal maadiya baa mustaqbal laga cabiraya, waa tusnay wey, waa tusnay. Qisa ahaan baa markaa mustaqbal laynoogaga cabiraya. Waliyakuuna, si uu u noqdo, min almuuqiniina, kuwa yaqiinta hela ee qalbigooda iimaanku uu dhaamiyo. Markaa saasaa loo leeyahay yaqiintii say ugu sii buuxsanto, oo markuu qofku doonayo inuu dacwadda sheego oo diinta gudbiyo, waa inuu marka hore horta isagu boroosinka aastaayo si fiican u adkaystaa. Marka Nebi Ibraahim malakuutkii cirarkii dhulkaa la daalacsiiyey si uu ilaa hawl buu gelayaayo, dad buu la dagaalamaya iyo shirki buu la dagaalamaya. Falamaa janna calayhi alleylu, falamaa goortii janna uu ku daboolmay, jan waa asturaad wey, jinka iyo jannada iyo waxaasoo dhan ereyada jiimka iyo nuun istitaar iyo astur bay ka socdaan. Falamaa goortii janna uu daboolay oo soo mugdiyeeyey calayhi dushiisa alleylu habeenkii, ra'aa wuxuu arkay kowkaban, xidig buu arkay ifaya. Marka waa Zahra ama Mushtari, xidigaha aadka u dhalaala. Qaala wuxuu yidhi: haadaakaasi Rabbii, Rabbigay wey. Ma shakisana Nebi Ibraahime, wuxuu rabaa kuwan inaanay dareeminoo markiiba hadduu ka hor yimaado way isku dhacayaan. Marka waa dariiqa ugu fiican dacwada in marka hore iyaga loo tanaasulo oo iyagoo kale layska dhigo, kadibna wixii ay sheegeen marka laysla qiro haddana la buriyo, baatil inay tahay la tilmaamo. Haadaa Rabbii, kanaa rabbigaya, xidigan saad idinku sheegayseen wey, waa saad u taqaaniine.
Falamaa afala, falamaa markii afala uu dhacay, qaala wuxuu ihi: laa uxibu, ma jecli, alaafiliina, waxa dhaca ma jecli. Mar hadduu dhacay dee waa makhluuq wey, isagu waxba maaha, waa wax la maamulayo oo la soo saarayo oo la ridayo oo waxaas wey, tala gacan uguma jirto, cid baa ka dambaysa markaa abuuratay oo samaysay isaga. Falamaa ra'a alqamara, markii falamaa goortii ra'aa uu arkay alqamara dayixii baasiqan xaaluu yahay baarizan mid soo baxay, ee daalican muntashira daw, mid soo baxay iftiinkiisa uu fidayo markuu yahay inuu yahay markuu arkay, qaala wuxuu yidhi: haadaa kani Rabbii, Rabbiga weeye, kanaa rabbiya. Kii hore de wax yar bu iska ahaa, xidig yar bu iska ahaaye, mar haddii dayaxaasi iftiin weyn yahay, kanaa kan weeye kii Rabbiga ahaa haddaba. Falamaa afala, markii uu dhacay, qaala wuxuu yihi: lain lam yahdinii, haddii aanu i hanuunin, Rabbii Rabbigay, lawallaahi akuunanna, waxaan noqonayaa oo noqonayaa, min alqowmi, qolada, addaalliina, lunsan baan ka mid noqonaya. Markaa goojadii u horreysay ayuu ku dhibciyey hadda oo ah inay lunsan yihiin. Haddaan Rabbi i hanuunin, kan ilaah maahee, wax la sheegta maahee, qoladan i ag farfadhidee lunsan sidoodoo kalaa noqonaya. Tartiib markaa ugu soo taray oo ku soo taray. Marka hore isagaa iska warramaye, hadda qoladaa qolo luntay buu sheegtay oo meelaha ag fadhida oo daalliin ah. Haddaan Rabbi hanuunka igu sugin, qoladana ka mid noqonaya. Falamaa ra'a ashamsa, falamaa goortii ra'aa uu arkay ashamsa qoraxdii baasiqatan xaal ay tahay aalicatan mid soo baxday, qaala wuxuu yidhi: haadaa kaasaa Rabbii, Rabbigay ah, haadaa kaasaa akbaru weyn. Wixii hore wax yar yaroo iska dhacdhacayay ahaayeene, hadduu soo baxay kii aan cidba ka dambayn oo iftiinkaa faraha badan iyo dharaarta iyo qoraxda iyo awoodda iyo haadaa akbar, isiga ugu weyn. Hadduu kan waxba noqon waayo, dee wax kale ma jiraan, meel kaloo loo gudbo ma laha, waa kan. Falamaa afalat, markii ay dhacday, qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, tolow, innii anigu barii'un, beri baan ka ahay, mimaa wixii tushrikuuna aad shirki u samaynaysaan, waxaad Ilahay la wadaajinaysaan beri baan ka ahay. Waxaa makhluuqaadka ahee soo baxaye eh, dhacaye eh, la maamulaye eh, isbedelaye eh, waxaas wax caabudi kara maaha. Ilaahu maaha wax tagayur iyo isbeddel iyo waxaas ku dhacdhacayaan maaha. Ilaahu waa inuu koonka isagu leeyahay oo maamulaa, laakiin dayax iyo xidig dhacaya hawshaas ma soconayso. Marka anigu hadda saacadaa laga bilaabo beri baan idinka ah. Dad badan baa markaa qalbigoodii wax ku dhacaya oo tashuush uu ku furay oo yaqiintoodii shirkiga ahayd baa meesha ka baxday. Xaggee aadi marka? Xaggee aadnaa? Meel loo hogaami hadday intaan haynay naga kala tuurtay, xaggee aadnaa? Innii anigu wajahtu, waxaan u jeediyey, wajhii, wejigayga, liladii allihii baan u jeediyey, cibaadadayda iyo tawxiidkayga iyo waxaygaba waxaan la aaday liladii allihii fatara asamaawaati, cirarka abuuray, waalardi, dhulka. Waxaan waa iska meerayaal cir iyo dhul ku dhex wareegaye, cirka iyo dhulkaba allihii abuuray iskaba lahaa, kaasaan u jeediyey anigu wejigayga ee isagu abuurtay ee bilowday. Fatara xaniifan ay maa'ilan, xaal aan ahay mid ka leexanaya diimaha baatilka ah oo dhan oo xagga xaqa isu barbarinaya. Wamaa ana, anigu ma ihi, min almushrikiina, kuwa mushrikiintaha shirkiga sameeya kama mid ihi. Saacaddaa laga bilaabo ka baxiyey. Marka Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markuu horeba de mushrikiinta kama mid ahayne, wuxuu rabay inuu qayb la soo dilaamo oo inta qofkaa doonayso inaad soo kaxayso waa lala qamaamaa, waa kuwa yidhaahda. Marka inuu la yar qamaamo oo meeshooda intuu hawshooda dhex raaco kadibna uu soo dareeriyo ayuu doonayey oo tashuush ku furo oo shaki geliyo. Arrintaasna Nabiyullahi Ibraahim saasuu ula dooday oo ku shaki geliyey wey.